إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi waxaanu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa ama ka hadli doonaa mowduuc la xiriira waalidiinta iyo makaanada iyo booska ay nagu leeyihiin, iyo waalidka in loo samafalo, waalidka in loo baarnimo sameeyo, waalidka inaan la dhibin. In sha Allahu tacaala mowduucaas buu ay kelmaddu ama muxaadaradu insha Allahu tacaala ay ku saabsanaan doontaa. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku ammaanay, ama qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu meelo badan kaga hadlay in waalidiinta loo baarnimo sameeyo. Aayaad baan taxi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlo cibaadadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlo isaga in la caabudo, wuxuu ku xejinayaa waalidiinta in loo baarnimo sameeyo. Aniga i caabuda, waalidkana hagaajiya. Taasoo ku tusaysa meesha iyo booska ay waalidku nagu leeyihiin, iyo boosku Ilaahay subxaanahu wa tacala waalidka gaarsiiyey meesha ay taagan tahay. Aayadda u horeysa aan tilmaamayo waxa weeyaan aayad ku jirta suuradda loo yaqaano Suurat Lisraa, ama looba yaqaano Suuratu Bani Israa'iil. Suuradda iyadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima wاkfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Aayaddaasi ama labada aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku koobaya oo kaga hadlayaa fadliga iyo wanaagga ay waalidiintu nagu leeyihiin. Rabbulciisa wuxuu kaga hadlayaa qiimaha iyo qaayaha iyo wanaagga waalidiintu nagu leeyihiin, iyo waxa la doonayo in dadka waalidiinta ah loo sameeyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacala labada aayado ku tilmaamay. Wuxuu aayadda Alla ku bilaabay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay, wuxuu gooyey anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye cid kale idan caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna wanaag u sameeya. Saan tilmaamayey, Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa wuxuu ku xiray, yacni marka loo sameeyey cibaadada isaga ayuu wuxuu ku xiriiriyey oo ku xejiyey labada waalid in ixsaan loo sameeyo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana.
Mufasiriintu waxay leeyihiin ereyga waqadaa oo hadda aynu ku macnaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu gooyey ama xukumay. Imaamu Mujaahid raximah llahu tacaala, ragga culamada taabiciinta ka mid ahaa, ardadii Cabdillahi ibni Cabaas ka qaatay tafsiirka iyo qur-aankana ka mid ahaa, baa wuxuu leeyahay ereyga waqadaa yani waxaa laga wadaa wasaa. Ilaahay wuxuu u dardaarmay dadku isaga inay caabudaan, labada waalidna u wanaag sameeyaan. Waxaaba jirtay qiraa'ooyin akhrin jireen Cabdillahi Almascuud iyo Ubay ibni Kacab iyo waxay odhan jireen markay qur-aankan akrinayaan, qira'a iyagu akhrin jireen: wawasaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Wawasaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, saasay akhrin jireen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaani wuxuu noogu tilmaamay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, inay isaga horta la caabudo. Cibaadadiisi wuxuu ku xejiyey waalidka in loo baarinimo sameeyo, cid kale ha caabudin, cid kale inaa u cibaadaysta lama ogola, cid kale ha u tukanin, cid kale ha baryin. Rabulciza Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku abuurtay, isagu ma baryi karta. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala labada waalidna ha loo baarinimo sameeyo. Labada waalid baarinimo samayntoodu waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada nagu siinayo weyaan. Intaa marka la tilmaamay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlayaa haddii labada waalid ay kugu gaaraan, agtaada kusoo weynaadaan oo duq ku noqdaan, maxaa lagaaga baahan yahay marka? Imaa yabluganna cindaka alkibar. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadday ku gaaraan agtaada weynaan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii mid labada waalid ka mid ihi agtaada weynaan kusoo gaaro ama ay labaduba ay weynaan kusoo gaaraan, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu falaa taqul lahumaa uf, weliga ha ku odhanin uf, ha ku odhanin. Uftan laguu sheegayna wax kale maahane, waxa weeyaan wax ay dhibsanayaan ha ku odhanin. Siday culummadu ku macnaynayaan waxay leeyihiin ha maqashiinin erey ay dhibsadaan. Falaa taqul lahumaa uf, ha ku odhanin uf, ha ku odhanin, yacni wax ay dhibsadaan, hadal ay dhibsadaan yaanu kaasoo fulin. Uf haddii wax ka sii yar ay jiraan Allah wuu sheegi lahaa, laakiin erey u yar u yar wax qof lagu yidhaahdo oo lagu xumeeyo oo qof ka xumaado, ereyga u yaraa weeyaan. Afkaaga marna yayan ka soo fulin wax iyaga xumaynaya. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, walaa tanharhumaa, hana guulguulin. Guulguulka lagu sheegay waxa weeyaan walaa yasduru minka ilayhimaa ficlun qabiix, ficil qabiixa, afcaal xun, wax xun marna waalidkaa iyo xaggiisa yay kaa aadin. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nugula ballantamaya, waalidkaa xaggiisa yayan wax xumaanay kaa aadin, is ilaali. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu yihi waqul lahumaa qawlan kariima, aabbaha iyo hooyadaa markaad la hadlaysid hadal wanaagsan kula hadal, hadal wanaagsani ha kaa soo fulo markaad la hadlaysid aabbaha iyo hooyada. Isla aayadda ku xigta wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay wakfid lahumaa, labadaada waalid waxa u raaricisaa janaaxa dulli, garab dullinimo ah, garab dullaysan. Yani waxaa laga wadaa isu hoosaysii waalidkaas, garabka u raarici, u tur, u dhibri waalidka. Min araxmati, naxariis xaggeeda ka ahaaday, garab aada hoosaysisay oo naxariis xaggeeda ka ahaaday waalidkaa u samay, isu dabci waalidka, isu hoosaysi waalidka, ha iska kibrinin, naxariis u muuji waalidka. Saasuu Allah subxaanahu wa tacaala nagu daarmaya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala sii leeyay waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow labadayda waalid waxaad ugu naxariisataa sida waagii aan yaraa iisoo barbaariyeen oo kale ugu naxariiso. Saa ku dhibalay. Marka waalidka aayaddaani, labadan aayadood fi suurati Israa ku jira waanu ku bilownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu sheegay wax kasta oo waalidka nooga baahan yahay bay ku dhammaystiran tahay. Allah wuxuu ku bilaabay wa bilwaalidayni ixsaana. Kow, war waalidka wanaag u samay. Markaasaa waxaa lagu xejiyey imaa yabluqanna cindaka alkibara Axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf. Haddii agtaada ku gaaraan, waayeelnimo ku gaaraan aabbaha iyo hooyada, ama mid ka mida ku gaaro, waayeelnimo ku gaaro, hadal xun ha ku oran. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Bal u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Kabacdi waxaa li: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garab u raarici, naxariis badan waalidka u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Lix waxyaalood baa laisu daba dhigay. Waalidkaana waxaad ku tiraahdaa marka Alla u baryaysid: Ilaahay u naxariiso waalidkayse waagii aan yaraa iisoo barbaariyeen oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood xuquuqa waalidku ay leeyihiin kamaba tegin. Allah subxaanahu wa tacaala xuquuqda Allah subxana wa tacaala waalidka uu siiyey oona laka doonaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad labadan aayadood aada uga hadlay, inaynu marka ku dhaqanaa la doonaya. Aayadda hadda aan tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlay waalidka iyo xuquuqdooda iyo wanaagooda iyo qiimahooda, saanu sheegay fii suurati Israa bihi. Ilahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisa waxa uu ku leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Wacbudu Allah, Ilaahay caabuda dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, waalidi yani Ilaahay subxaanahu wa tacala marna shirki ha u samaynin, cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin. Kabacdi waxa lagu xejiyey wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. Aayad kale way kutusaysaa waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii in la caabudo wuxuu ku xiriiriyey oo ku dhejiyey waalidka in waxa weeye loo baarinimo sameeyo, waalidka loo wanaagnimo sameeyo. Waa aayaddii labaad hadda intaynu maraynay aynu ka hadalno weyan, waa fi suurati Nisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay suuratu Ancaam, isagoo kaga hadlaya waalidka weynaanteeda, waalidka in la weynaysiiyo aabbaha iyo hooyada. Fii suurati Ancaam Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, dadka waxaad ku tiraahdaa: tacaalow atlu, kaalaya aan idinku dul akhriye, maa xarama rabbukum calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yani idinka xarimay, dushiina ka xarimay, anlaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacala inayna marna la wadaajin cibaadadiisa cid kale, shirki ha samaynina. Waxaa lagu xejiyey wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u wanaagsamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aayaddii saddexaad aan akhrino oo mar walba markuu cibaadadiisa ka hadlo, in Ilaahay subxaanahu wa tacala in la caabudo ka hadlo, inuu ku xiriirinayay waalidka in loo baarinimo sameeyo. Waa aayaddii saddexaad weeyaan. Waxa marka hore noo sheegay fi suurat Israa bay ahayd, suurat Nisaa baan ku xejiyey, suurat Ancaam baan ku xejiyey. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala suurat Albaqara, Albaqara isagana isagoo naga tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo isku xiriiriya waalidka in loo baarinimo sameeyo, oo noo sheegaya waalidku qiimaha uu leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusnaa. Fi suurat Albaqara Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, dadka waxaad u sheegtaa Nabi Maxamedow, markaan reer Bani Israa'iil aan ballan ka qaadnay, axad iyo ballan baan la galnay. Maxay tahayna axad iyo ballankaasi? Laa tacbuduuna ila Allah, Ilaah mooye cid kale ma caabudaysaan. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u baarnimo sameeya. Wadilqurbaa walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusnaa. Ballantii Allah subxaanahu wa tacaala ka qaadayba waxaa kasii mid ahayd labada waalidna wanaag u sameeya, wadilqurbaa qaraabada wanaag u sameeya, walyataama agoonta yani u sameeya, wanaag u sameeya, waalmasaakiini dadka masaakiinta wanaag u sameeya, waquluu linnaasi xusnaa, dadka markaad la hadlaysaana wanaag kula hadla. Ikhwaani, u fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aayado aan tilmaannay oo mid walbana tusahayo waalidka qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala mar walba Aniga i caabuda uu odhanayo, kabacdina uu leeyahay waalidkiin wax wanaag u sameeya, uu isku xiriirinayo. Suuraddan iyada akhriyey Suurat Lbaqara bay ahayd aayaddan akhrinaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay Suurat Alcankabuut: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Waxaan u dardaaranay dadka, waxaan u dardaaranay insaanka, waxaan u dardaaranay labadiisa waalid wanaag inuu sameeyo, labadiisa waalid inuu wanaag u sameeyo ayaa u dardaaranay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu nagala hadlayaa, wax badan buu noo sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala oo danteena noogu jirto adduunyada iyo teena aakhirada. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaqaana masaalixdeena, waxay dana kugu jirto Ilahay subxaanahu wa tacala ma garanaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dardaaran noo sheegay oo na siiyo, noo xukumay inaanu labada waalid wanaag u samayno. Suuratu Cankabud weeyaan. Suuratu Luqmaan isagana Allah subxaanahu wa tacaala si aada iyo aad noo muujinaya qiimaha waalidiintu ay nagu leeyihiin, aabbaha iyo hooyadu nagu leeyihiin. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Allah wuxuu tilmaamay aayadda xaggeeda ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaran uu noo dardaarmay inaan waalidiinta wanaag u samayno. Kabacdi wuxuu noo sheegay waalidka, siiba hooyadu, inayna soo xambaartay oo weliba dhib nagu soo xambaartay. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala noo sheegay 2 sano in nuujisku ahaa hooyadu, 2 sano qofka nuujinaysay. Kabacdi buu yidhi: anigana igu shukriya, waalidkiina ku shukriya. Wa wasayna alinsaana biwaalidayhi. Dadka waxaan u dardaaranay labadooda waalid inay wanaag u sameeyaan. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadiis baa insaanka xambaartay, tabardarro iyo tabardarro kale kusii xambaartay. Hooyo baad garanaysaa ilmihii sida tabardarrada ka muuqata, daciifnimada ka muuqata, taagdarrada ka muuqata hooyada markay ilmaha wado. Ilmihii markii hooye ay dhashay dhulka dhigtay, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa fisaaluhu fii caamayni. Laba maal yani nuujintiisuna waxay ahayd 2 sanay ahayd. 2 sanaba hooya naas ku dhigaysa, awlna tabardarray uur kugu waday iyo tacbaan baan ahayd. Anishkur lii waliwaalidayk. Qiro kale waxay leedahay anushkur lii waliwaalidayk, oo nuunka marna la godaayo, marna la hoos dhigaayo. Anishkur lii, anigana igu shukri ba Allah subxana wa tacala leeyahay, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. Allah subxaana wa tacala isku xiriiriy. Marka hore waxay ka soo hadlayna alle cibaadadiisa, alle in la caabudo iyo waalidka walaag in loo sameeyo, waa la isku xiriiriyey, aayadu waa isku xiriirsanaayeen. Haddana wuxuu yihi: anishkur lii waliwaalidayka, anigana igu shukri, labadada waalidna ku shukri. Mar walba Allah subxaana wa tacala wuxuu ugu xiraayo waalidka cibaadadiisa iyo shukrigiisaba waxa weeyaan waa waalidku qiimaha iyo qaayaha uu nagu leeyahay, oo la doonaya waalidka inaynu u wanaag samayno, oo la doonaya waalidka inaynu xaqooda ka soo baxno, oo la doonayo waalidka in ogaano xaq badan inuu nagu leeyahay. Dhowrka aayadood, dhowrka suuradood aayadahan tilmaamay kulli waxay noo sheegayaan waa inta anta aan sheega weeyaan, xaqa waalidku nagu leeyahay iyo qiimaha waalidku leeyahay iyo booska uu waalidku leeyahay. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay Qur-aanka markaad akhrido, Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay Qur-aanka markaad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex waxyaalood, mid waliba saddex waxyaalood oo kale buu ku xiriirinaya, ku daraya. Saddex waxyaalood markay yimaadaan, saddex waxyaalood kale la socda. Ilaahay ma aqbalaya middaas ilaa ta kale qofku la yimaado. Waxa uu leeyahay: atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Wax badan bay Qur-aan ku aragnay, wax badan bay Qur-aan ku aragnay. Qofka Ilaahay adeeca, rasuulka atiicu Llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuul, rasuulkana adeeca. Qur-aanku waa isku xiriirsan yihiin. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay qofkii rasuulka adeeca, Ilaahayna wuu adeecay. Daacada oo la adeeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada la adeeco nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu la yimi la raaco, Qur-aanka waa isku xiriirsan yihiin. Atiicu Llaha wa atiicu rasuul.
Marka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay adeeca oo aan nabiga adeecin falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Faman ataaca Allaha walam yutic irasuul, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca oo rasuulka aan adeecin, falan yuqbala minhu, weligeed laga aqbali maayo qofkaas. Islaam kasta aad sheegato, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecday oo tiri Ilahay odaa abuurtay, laakiin rasuulka yeeli maayo oo ma adeecay haddaad tiraahdo, waxba kama jira arrinkaa isaga, lagaa yeeli maayo, waa isku xurisan yahay. Waxaynu yidhi saddex Qur-aanka saddex meelood oo ka mid ah, saddex waxyaalada Qur-aanka ku yimaadaa, mid walba saddex kala la xiriirta. Kow, mid waxa weeyaan atiicu Allaha wa atiicu rasuul, daacada Alla subxaanahu wa tacala waxaa la xiriira mar kasta daacada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Tan labaadna waxa weeyaan aqiimu salaata wa aatu zakaa. Qur-aanka meelo badan baa ku arkaysaa zakada iyo salaadu waa isku xiriirsan yihin. Marka Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay faman aqaama asalaata wa dayaca azakaata lan yuqbala minhu. Qofkii salaada la yimaadoo toosiya, qofka salaada la yimaadoo toosiya, sakadiina dayaca, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, waa isku xiriirsan yihin. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Qur-aanka waxay ku soo arooraan salaadu had iyo goor sakada la xiriirta. Salaaddii baa Ilaahu tukanayaa, sakadiina bixin maayo, laga yeeli maayo. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, khaliifadiisa Abubakar radia allahu tacaala canhuma, waa tii dad badan oo ka mid ahaa Qurayshtu ay diideen inay saka bixiyaan. Quraysh yaan oran, dadkii muslimiinta markaa joogay in badan oo ka mid ihii zakadii inay bixiyaan bay diideen. Abubakar radi allahu tacala canhu wuxu yihi wallahi waan la dirirayaa qofkii kala qaybiya zakada iyo salaada, qofkii kala qaybiya oo laba kala dhiga waa la diriraya. Hadda qofka lala diriraayo muslim lama diriro, qof muslima lama diriro, dagaal laguma qaado, weer laguma qaado, lama laayo, ilaa inuu ka dhaco yani xuquuqdii lagu dili jiray la yimaada mooye. Marka wuxuu leeyahy Cabdillahi bn Cabaas faman aqaama asalaata wa dayaca azakaata lan yuqbala minhu. Qofkii salaadana la yimaada zakadana cidlo ka mara laga aqbali maayo. Tan saddexaad oo maxalu shaahidka inagu ay doonayna tan weeyaan. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahy anishkur lii waliwaalidayk, aniga igu shukri labadaada waalid. Waxaan soo marnay aniga igu cibaadaysta, icaabuda aniga, waalidkana u baarnima samey. Waa isku xiriirsan yihin Ilahay subxaana wa tacaala iyo waalidka isku xiriirsan yihin. Marka wuxuu leeyahy faman shakara Allaha walam yashkur liwaalidayhi, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya labadiisa waalidna aan ku shukrin, lan yuqbala minhu, shukriga Alla ku shukriya laga yeeli maayo. Yani waa isku xiriirsan yihin. Saa waxaa yidhi Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Marka waalidku yani mansiladaas baa la gaarsiiyey oo laleeyahay haddaadan waalidka ku shukrin, Ilaahay subxaana wa tacala kaa aqbali maayo shukrigiisa. Intaas waxaan soo marnay aayadood oo mid walba kutusaya Ilahay subxaana wa tacala cibaadadiisa lagu cibaadaysto, waalidkana loo baarinimo sameeyo. Waayadan dambe waalidka waxaa moodaa sida waddankan hadda aynu joogno oo kale oo qarbiga ama Maraykanka ha noqdee, waalidiinta in la dayacay xaqoodii, waalidiinta in laga soo bixi waayey xuquuqdoodii, waalidiinta in maaragtay dhinac laga maray, faraha laga qaaday, waalidiinta maaragtay wax loo qaban waayey, bal waalidiinta intii boolis loogu yeero in la xiro, waalidiinta intii boolis loogu yeero in la xiro. Maantaydaas anuu hadda aan joogo iskuul aan ka shaqaynayay, gabadh eedadaro samaysay ba waxaan ku yidhi hooyadaa hadday kuu timaado inay ku disho ka baqi maysid miyaa? Maxay tahay eedadarada aad samaynaysaa? 7 sanay jirtaa, may 6 sanay jirtaa. Waa classkan loo yaqaano first grade-ka loo yaqaano weyaan, first grade weyaan, yani classka koowaad bay inagu naqaanaa oo kindergarten ka sarreeya. Edabdarada aad samaynaysid edabdaro fiican maaha. Macallin bay wax ku dhufatay, gacmin ku dhufatay. Waalidka hadduu ku maqlo ama ku arko ama u sheegnana wuu ku garaacaya. Maxay tahay arrinkaas? She can hit me, bay tiri, ima garaaci karto hooyadan. I'll call the police, police baan u yeeraya. Ereygaas isticmaasha, aniga wax iguma samayn karto hooyaday, police baan u yeeraya. Waa yani hal sanay jir, 7, 6 sanay jirtaa, waa first grade weeyaan. Hadday saa ku barbaartana ka waran? Kuwo waaweyn baynu aragnay waddankaana joogno oo waalidoontooda waxa weye ama xarig ku xiray ama boolis ugu yeeray, oo waalidka uusan juu oran karin. Waalidku xagga u leexa ma oran karo, ilmahaas baa maamulaya, sababto ah waalidku wuxuu ka baqayaa in la xiro, waalidku wuxuu ka baqaya in la xiro.
Waalidka marka waxay ku khasbanaadeen inay ilmihii u khuduucaan, wax kasta ay la yimaadaan, waa carruurta sameeyaan, ay ku raalli ku noqdaan, lianna waxay ka baqayaan waxa weeyaan in la xiro weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala isagoo aayad kale ka hadlaya, aayaddii Qur-aanka baan waday oo ka hadlaya waalidka qiimaha iyo qaayahu leeyahay. Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi markii qarqoonku u yimi, Nabiyullaahi Nuux waa tii ummaddiisu ay diideen inay raacaan oo uu doon samaystay, doon buu samaystay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku amray doontaa dadka isaga raacsan iyo inay qaadaan, inuu qaado. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytii mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahayow u dambi dhaaf, ii dambi dhaaf. Rabbi ikfir lii waliwaaliday, Ilaahu aniga iyo labadeeda waalid u dambi dhaaf. Nabiyullaahi Nuux markii uu dambi dhaaf dalbaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay dambi dhaaf, waliwaaliday, labadayda waalidna Ilaahay u dambi dhaaf ku dar. Ka bacdi dadka mu'miniintaha ciddii isaga raacday ayuu u weydiiyey. Ha ilaawin waalidka inaad maarata dambi dhaaf Alla weydiisto. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa dadkay waalidiinta ahi intooda waalidiinta nool in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo, inta dhimatayna in Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariisto. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogala hadlayaa aabbihiisoo gaalnimo ku dhacay, gaal noqday, buu wacdi iyo waano aabbihii u galay. Qaab qurux badan buu marka ula hadlay, waa aabbihiis weeyaan. Nabiyullahi Ibrahim si ognahay qoomkiisu asnaam bay caabudi jireen, qoomkiisa oo dhan baa diiday ilaa go-aan laga gaaray in la gubo Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim baan ka wadaa, in la gubo go-aan baa la gaaray oo meel baa dab baa lagu tuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Qulnaa yaa naara kunii, Allah subxana wa tacala leeyahay, naartaanay waxaa noqotaa ahow, yacni qabow ahow. Nabiyullaahi Ibraahim marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas diiday, Alla ka cararay oo asnaamta samaystay oo caabudaya, waxaa ka mid ahaa Nabi Ibraahim aabihiisa ka mid ahaa. Wacdigii guud ummaddana waa u sheegay, aabihiisna gaar buu ula hadlay. Qaabku ula hadlay aabihiis fiirsada. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noogu sheegayaa oo noogu tafaasilinayaa suuradda loo yaqaano suurata Ibraahim. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: wadkur fi lkitaabi Ibraahima inahu kana sidiiqan nabiya. Nebi Maxamedow, dadka waxaad u sheegtaa Nabiyullahi Ibraahim, inahu kaana sidiiqan nabiya, wuxuu ahaa mid run badana abuu ahaa, nebiguna waa ahaaye. Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay wuxuu ku tilmaamay sidiiqan nabiya. Wiilkiis Nabiyullahi Ismaaciil ahaana Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay inahu kaana saadiqa alwacdi, saadiqa alwacdi. Nabi Ismaaciil wuxuu ahaa mid ka run sheega yabooha iyo ballanta uu galo. Culummada mufasiriinta markay ka hadlayaan, markaa fiiriso kutubta maarata tafsiirka sida Ibn Kathiir oo kale, waxa uu keenayaa athar uga odhanaysa axad mid ragga mufasiriinta mid kamid wuxuu leeyahay: waxa i soo gaartoo la i sheegay Nabiyullaahi Ismaaciil inuu maalin maalmaha ka mida nin meel kula ballamay inay isugu yimaadaan, biri isugu yimaadaan. Nabiyullaahi Ismaaciil meeshii buu tegay, ninkii buu ka waayey. Wuu sugay, ninkiibaa imaan waaye. Meeshii buu guri ka dhigtay, ila nin buu meesha kula ballamaya, meeshii buu guri ka dhigtay, bal inuu biri yimaado, bal inuu biri yimaado. Sanad bay ku qaadatay. Sanad ka bacdi ninkii, inahu kana saadiqa alwacd, yabooha iyo ballanta aad gashana ka soo baxda weeyaan. Ilahay baa ku tilmaamay wacdiga iyo yabooha iyo ballantuu ka dhabaya. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa ballanta ay galaan inay ka baxaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay saddex waxyaale qofka laga helaa munaafiq khaalisa weeyaan. Waxaa ku jiray wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaado waa khilaafaya ballantii, waa khilaafaya. In la iska ilaashado marka qofka mu'minka laguma yaqaano inuu wacdiga iyo ballanta khilaafo. Haddaa wax ballan qaado, waxaa ballan qaado bixi, sameey, ma kugu dhibta? Hadday dhib kugu noqoto wixii cududaar laymo. Marka Nabiyullahi Ibraahim Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim dadka uga sheekay bi Nabi Maxamedow, Nabi Ibraahim wuxuu ahaa mid run badan ah oo nebi abuu ahaa. Id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu Walaa yubsiru walaa yuqni canka shay'a. Waxa uu leeyahy Nabiyullahi Ibraahim, aabow, qaabku hadla fiirsa wey. Id qaala liabiihi, markuu aabihiis ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim, yaa abati, aabow, u fiirsa, gaal buu ahaa, qaabku ula hadlay wanaaggeeda fiirsaday. Yaa abati, aabow, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-a. Waxaan mataqaanaa ku maqlayn maxaad u caabudaysaa? Wax aanan ku maqlaynin, wax aanan ku arkaynin, walaa yuqni canka shay-a, waxna aan kuu taraynin. Aabihiis saa ku leeyahay. Isagoo marka hadalka sii wata Nabiyullaahi Ibraahim ayuu wuxuu yidhi, yaa abati, aabow, inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika. Aabow, aniga waxa ii yimi cilmi baa iiga yimi waxa adiga ku soo gaarin, aqoona adigu aan lahayn ba aniga ii timi, nebi baa layga dhigay, Ilahay baa waxyooday, Ilahay baa ii sheegay wixii xaqa iyo wixii baatila, idinku ma garanaysaa. Faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Allah subxana wa tacala markuu hadla wuxuu leeyahay, Nabi Ibrahim wuxuu yidhi, aabow, isoo raac, aniga waxaan kugu hanuuninayaa waddada toosan baan kugu hanuuninaya, waddada siman oo xaqa ah baan ku saaraya, isoo raac. Qaabkulahaas u fiirsa maarta, qaabkula hadlay walaal maarata, yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tik. Aabbo, aniga waxa ii yimi aniga oo alle xaggiisa iga yimi cilmi iyo aqoon adiga ku imaan baa ku yimi. Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay, wuxuu ku daray erey leeyahay, fattabicnii, aabba isoo raac, ahdika siraadan sawiya. Ilaah aabba waxaan kugu hanuunayaa waddada toosan, isoo raac. Intaa ugama harin, aabihi waa maqli waaye, kama cararno, kama xanaaqin, war naga tag ma oran, waa kusii wadaa. Sababta uu og yahay aabbihiis xaalku ku sugan yahay inuu cadaab geynayo wuu og yahay, xaalka aabbihii ku sugan yahay inuu cadaab ku gelayo wuu og yahay. Wacdi iyo waan u gala marka aabihiis waxa uu yidhi, yaa abati lima tacbudu shaytaan, aabow maxaa shaydaan ku caabudaysa? Asnaamta weya. Aabow maxaa shaydaan ku caabuday? Yaa abati, aabow, qaabka u leyso maaragta, lima tacbudu shaytaan, shaydaanka maxaad u caabudaysaa? Ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya aw casiya. Aabow, shaydaankan ha caabudin, faraha ka qaad. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ina shaytaana, shaydaanku, kaana liraxmaani, ilaaha raxmaana wuxuu u ahaaday casiya, mid caasiyey buu u ahaaday. Ilaahay bari buu ka noqday, diinta Allah subxaanahu wa tacaala ma yaqaano, Ilaahayga abuuray uma cibaadaysto, Ilaahayga abuuray buu khilaafaa. Ee aabuu faraha ka qaad. Isagoo sii wata Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis markuu la hadlayey iyo qaabkii wanaagsana ula hadlayey, isagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuna lishaydaani waliya. Yaa abati, aabow, inii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu kugu dhaco ku taabto, cadaabun, cadaab, min araxmaan, alla xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna lishaydaani waliya, shaydaanka markaa weli noqoto, shaydaanka raacdo, ila shaydaanka waa la cadaabaya. Laamla'ana jahannama, ilahi wuxuu leeyay jahannamo waan buuxinaya, waa dhaar weya, waa la adkeeyey. Waxaa dhaar igu ah inaan jahannamo buuxinayo. Yaa laga buuxinaya? Jinniga insi baa laga buuxinaya. Jinniga insigana maxaa weeye? Waa kuwada gaalada aya dunuubta badan weeya. Shaydaan baa ku jira marka, Ibliis baa ku jira, leereeye baa ku jira, la nacladay baa ku jira. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu nooga warramaya Nabiyullahi Ibraahim, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu kala dhigaya waalidka qiimaha uu leeyahay ee Nabiyullahi Ibraahim meeshuu yani aabihii ka taagnaa. Saasaa la doonaya marka dadka waalidiinta ah in loola hadlo, loo dhaqmo. Markaasa waxay ogaanaysaa waalidiintu qiimaha iyo qayaha ay leeyihiin, waalidiintu wanaag ay leeyihiin, iyo waalidiintu booska ay naga mudan yihiin, booska naga mudan yihiin. Wuxuu kaloo sii leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim qaabku ula hadlaya si wanaagsan, salaamun calayka. Markuu diiday weeye, aabihiis waa diiday, aabihiis wixii wacdi uu wacdinayay aabihiis waa diiday, aabihiis gaalnimadii buu sii wataa. Salaamun calayka saastakfiru lak, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ina kala kaxay. Saastakfiru laka, dambi dhaaf ba Alla ku weydiinaya.
Waa inta aan loo diidin dambi dhaaf loo diidin wey, waa laga reebay. Nabiyullaahi Ibraahim istikfaartiisu ma ahayn baa layihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Ibraahim istikfaartu aabbihii u weydiiyey wax kale ma ahayne, can mawcidatin wacadaha iyaah, ballanqaad iyo yabohu yabohaybaheed, ballanqaad uu yabohaybaheed. Haddaad dembigan ka dhex baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaaf baan kuu weydiinaya. Laakiin marka u caddaatay inuu cadow Ilaahay subxaana wa tacala u yahay, tabara'a minhu, bari buu ka noqday, bari buu ka istaagay. Wa maca dalika ba waalidka la ogolayn, saynu arki doonno hadday kula yimaadaan dunuub iyo wax la mid ah iyo wax Alla subxaanahu wa tacala caragelinaya, bari baa ka noqonaysa, bari baa ka noqonaysa. Nabiyullaahi Yaxya suuradda hadda aan tilmaamaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba noo tilmaamay, suuratu Maryam bay ahayd. Nabiyullaahi Yaxya fi suurati Maryam ruuxadeeda markuu ka hadlayo waalidiinta qaabku ka hadlayo, wuxuu li Alla subxaanahu wa tacala nabiyullahi Yaxya laga warramaayey: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa mid baari u ah labadiisa waalid, aabihii Zakariya iyo hooyadiis ayuu baari u ahaan jiray. Walam yakun jabbaaran casiya, ma ahayn mid madax adayg badan, kibir badan oo caasiya ma ahayn. Nabiyullahi Yaxya Ilahay baa kusaa ku ammaanay, labadiisa waalid buu u baari yahay, baari buu u yahay. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Labada waalid oo baari loo noqdo oo wanaag loo sameeyo oo loo dheg raariciyo oo mataqaanaa la ogaado xaaladooda, waxa weeye arrinka isaga wax ka qiim badan ma jiraan. Ilahay baa ku ammaanay nabiyullahi Yaxya. Haddaa waalidkaa baari u tahay, u fiican tahay, ogow Alla subxaanahu wa tacala inuu ku ammaanay, ogow. Wa baran biwaalidayhi, labadiisa waalid buu wuxuu ahaa baari u ahaa. Walam yakun jabbaaran casiya, ma ahayna mid caasiyaho madax adeeg badan, kiir badan ma ahayn. Nabiyullaahi Ciisana waa tan ida suuradda iyada weeyaan: wabaran biwaalidatii, mid baari u ah hooyaday. Ila Nabi Ciise, Nabiyullahi Yaxya waxaa la yihi biwaalidayhi baa layihi, biwaalidayhi, labadiisa waalid baa layihi. Nabiyullaahi Ciisena waxaa la yidhi wabaran biwaalidatii, hooyadiis buu baari u ahaa. Lianna nabiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu abuuray, yani aabbalaan buu abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaab, kamathali Aadam khalaqahu min turaab. Allah markuu ka hadlay, Yuhuuddii baa weydiisay iyo dad la mid ah, see iyo Ciise loo abuuray, maaragtay aabala-aan loo abuuri karaa baa layihi. Ilahay muxuu ku jawaaba marka? Ina mathala Ciisa kamathali Aadam khalaqahu min turaab. Nabi Ciise wuxuu la mid yahay nabi Aadan oo kale, Ilahay ciid buu ka abuuray. Kana marka waxaa micnuhu maxay tahay markaas? Kana aabala-aan baa la abuuray. Soo nabi Aadan aabala-aan lama abuurin, haa, Nabi Ciise sidoo kale weeyaan. Maxaa meesha yaalla marka? Marka wuxuu yidhi wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waalidkay hooyaday baan baari u ahay anigu, isagoo hooyo kaliyu lahaa Nabi Ciise, hooyaday baan baari u ahay, Allana igama dhigin mid shaqi ah oo caasi igama dhigin Alla subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay suurad kale ku leeyahay markuu ka hadlaya waalidka iyo baarinimo simantooda iyo hadday xumaan kuula yimaadaan iyo wax shirki ah ha ka yeelin, laakiin wixii shirki ka hooseeya aan shirki gaarsanayn ka naseexa, u naseexay. Shirkiga ruuxad qofku la yimaado u naseexay, u arkaysa Nabiyullahi Ibraahim. Lakin hadday ku madax adeegaan ilaa wa ilaa waxaa samay ku yidhahdaan, maca salaama, inaad beri ka noqota lagaa doonaya. Wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay, Rabbulciisa wuxuu leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay huma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Aayadda Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan waalidka, calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn inaad aniga shirki igu samayso, aqoon waxaad u lahayn inaad shirki igula timaado, aniga waxaa laga wadaa cibaadadeeda inaad cid kale ila wadaajiso, hadday kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, ha ka yeelin, falaa tutichumaa, ha ka yeelin. Oo maxaan sameeya marka? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, labada waalid adduunka markaad joogto wanaag kula dhaqan. Labada waalid Adduunka markaad joogto wanaag kula dhaqan. Wa saaxibhumaa, labadaada waalid, ila qof kasta wuxuu ka yimi laba waalida. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunka markaad joogto labadaada waalid si fiican ula dhaqan, labadaada waalid wanaag ula dhaqan. Allah marka wuxuu yidhi wattabic sabiila man anaaba ilaya, qof yahow waxaad raacdaa aniga xaggayga qof soo aaday xaggiisa raac, qof aniga iisoo laabto xaggayga soo aaday waddadiisa raac. Rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam, taabiciintii, salafu saalix, ragga culummada waddaday mareen mar ha raacin. Dhinaca shaydaanka ha aadin, dhinaca gaalnimada ha aadin, dhinaca munaafiqiinta ha aadin, dhinaca mataqaanaa mubtadiciinta dadka bidcada yaqaana ha aadin. Waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam raac. Hadday waalidka kugu khasbaan inaad bidca la timaado ha ka yeelin, lianna Ilaahay subxaanahu wa taala raalli kama bidca inaad ka shaqaysto oo ku dhex jirto, Ilahay raalli kama aha, ha ka yeelin. Falaa tudichumaa, haddaa markaa ka diiddo marka maxaa samaynaysaa? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, ka diida wixii, laakiin wanaag marna wanaaggii maarata waalidka meesha kama marna. Wattabic amar weeye sabiila man anaaba ilaya, aniga dadka xaggayga soo aadaya oo isoo raacaya oo isoo noqo waddadooda raac. Kabacdi Allah subxana wataala wuxuu yidhi huma ilaya marjicukum fa unabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Huma ilaya marjicukum, kabacdi aniga xaggaygaa soo wada aadaysa kulligiin, khalqiga dhammaantiis Ilahay subxaana wa tacala ba u tegayna, Allah subxaana wa tacala ba hor istaagayna. Oo haddii aan Ilaahay subxaana wa taala hor istaagno maxaa imaanaya marka? Fa unabi'ukum, waxaa idinka warramaya, Ilahay warramaya, waxaa idinka warramaya markaa dhammaantiin aabbihii iyo hooyadii dadka dhammaantood ay Ilahay hor yimaadaan. Fa unabi'ukum bima kuntum tacmaluun, waxaa soo samaynayseen baa idinka warramaya. Qofkii caasi waalidka u ahaa oo loo sheegaya cadaab buu ku gelaya. Waalidkii carruurtiisa ku khasbaayay shirki iyo bidco iyo fisqina xirka la laadayadana. Uma ilaya marjicukum fa unabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay buu noqonayna xaggiis dhammaanteen. Ilahay subxana wa tacala ka cabsano. Marka waqtiga hore yar awgeed haddaan waalidiinta qiimaha ay leeyihiin iyo qaayaha ay leeyihiin aayaadka kusoo arooray intaa uga baxo, wax yar aan tilmaamo dhowr xadiis oo kutusaya makaanada iyo qiimaha iyo qaayaha iyo meesha fiican ee waalidku leeyihiin. Nabiga alayh salatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiiska Imaamu Tirmidi baa wariyey, rida rab, Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ahaanshihiisu, rida rabbi, rabbigee raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidayni, labada waalid raalli ahaanshihiisa ku dhex jira. Ilaahay raalli ahaanshihiisa waxaa ku gaaraysaa labada waalid oo raalli geliso, labada waalid oo raalli kaa noqda, Ilahay baa raalli kaala noqonaya. Rida rabbi, rabbigay raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidayn, labada waalid raalli ahaanshahooda ku dhex jira. Taa marka waxaa laga fahmayaa haddii labada waalid ay raalli ka ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli kama aha. Inagoo dhan baa og waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuquuq badan noo saaray, laakiin waynu dayacnaa, waynu dayacnaa, aad baa loo dayacaa. Waxaan akrinayay maantay yacni dadkan kusoo qora internet kusoo qora, waddan la yidhi carruurtoodii bay banaanka soo dhigayaan, waraaq bay u dhiibayaan, maca salaama. Waddamaday ka hadleen Greega ahaayeen, laakiinse ereygaasi wuxuu soo xusuusiyey, ereygaasi wuxuu soo xusuusiyey maalinood lay sheegay gobol ka mida gobollada Maraykanka ayaa nin hooyadii suuqa barabaraha downtownka intuu soo istaajiyey buu waraaq u dhiibay. Hooyo, waa kuu soo noqonaya, waraaqdaasna qofka kugu horreeya oo kuu yimaado u dhiib, qof u horreeya oo kuu yimaado waraaqdaa u dhiib. Hooyadii meeshii baa iska istaagtay iyadoo waraaqda gacanta ku haysta. Nin tagsila ah Soomaaliya soo maray baa la yidhi meeshii oo dad wada, wuu gudbay, wuu soo maray, wuu gudbay, mise meesha taagan tahay islaantii. Mar kale uu soo maray, wuu gudbay, mise waa taagan tahay. Dhowr goor markuu soo maray oo ay mar walba meesha ay taagan tahay, mar walba ay meeshii taagan tahay, uu dhowr goor soo maray, ayuu barag intuu qabtay wuxuu yidhi, hooye, meesha maxaa ku taagay? Ma aqaan bay tiri, wiilkaygii baa intuu waraaqdan ii dhiibay buu wuxuu yidhi waan kuu soo laabanaya.
Waraaqdii buu ka qaaday, wuu akhriyey, mise waxa ku qoran: qof kasta oo haweentan hela, islaantan meesha taagan, qof kasta oo helow, anigu waan tagay waddankan, waan ka tagaye, haweentan waxaa geysaan adult care-ka, meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, dadka waaweyn meesha lagu xanaaneeyo ku tuuro, ka taga buu yidhi. Ayna alxuquuq alwaalidayn? Hooyaday baan cidlo uga tagay, ma laga yeelaya marka? Oo aan ku idhi day care, ay adult care-ka waxaa loo yaqaano. Adult care-kuna waxa weeya dadka waaweyn oo da-du weynaatay meel lagu xanaaneeyo weeyaan. Waxaa jira nooc nooc bay kaliyiin. Kuwa socon kara meel baa la geeya, maalinta lagu maaweelaya. Kuwana waxa wey waa lagu tuuraa, parking camal wey, waa lagu tuuraa, oo hadday jiran yihiin oo kale, da-da weynaato kale waa lagu tuuraa. Halkaasaa cunto lagu siiyaa, dad baa u shaqeeya oo mataqaana qaad qaada, dadka la nacay baa la geeyaa. Waxaaba dhici kartaba in la siiyo, haddii kharashka ay kharash ku baxaya markuu badan yaho kale, in sun la siiyo si u dhinto qofka isaga ah, ama erbad lagu duro si u dhinto qofka jiran oo kale marka la geeya meelahaas oo kale, si aan kharaj badan ugu bixinba waa la dilaa, maca salaama. Dadka la nacay baa lagu tuuraa. Qof hooyadii iyo aabihii rabaa meelaha ma geeyo. Hadalka waxa weeye gunaanadkiisu intaas weeyaan. Nina hooyadiis u dhiib, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, qof kastoo kuu dhiiba u dhib." Aawo marka nebiguna wuxuu leeyahay: rida rabbi, rabbigaa raalli ahaanshihiisu uu raalli kaa noqonayaa, fii rida alwaalidayni, labada waalid raalli ahaanshahooda weeyaan. Wa sakhatuhu fii sakhatihimaa, Ilaahay caradiisuna waxay ku jirtaa labada waalidoo kuu carooda, walciyaadu billah. Labada waalidoo kuu carooda waxaa kuu caroonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacala buu ku caroonaya. Xadiiska marka waa aragtaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimi oo waxaa lagu yidhi, nabiga alay slam waxaa lagu yidhi, ti loo yimi ba waxaa lagu yidhi: "Ayu lcamali axabu ila Allahi?" Camalkeebaa loogu wanaag badan yahay oo loogu jacayl kalgacayl badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jacayl badan yahay ila Allahi, alla xaggiisa, camalkeebaa u fiican baa lagu yidhi. Qaala: asalaatu calaa waqtiha, asalaatu calaa waqtiha. Nin baa nabiga weydiiyey camalkeeba u fiican alla u jecel yahay. Nabigu wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtiga ay tukato. Qaala: uma ay? Kabacdi waxaan ku yidhi: Ilahayow, maxaa ku xiga, maxaa kale? Qaala nabigu wuxuu yihi: uma biru lwaalidayn. Camalka kale oo Ilahay loogu jacayl badan yahay oo qofku sameeya waxa weeyaan biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Qaala: uma ay? Kabacdi baa waxaan ku yihi: Rasuulki Ilahay, maxaa kale oo Allah subxaanahu wa tacala jecel yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illahi, jidka Allah subxaanahu wa tacala lagu diriro, jidka Allah subxanahu wa tacala lagu diriro. Xadiis kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa laga wariyey ana rajulan jaaa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, fasta'danahu fi ljihaad, wuxuu weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jihaad aado. Rasuulka Ilaahay ou jihaad baan aadayaaye, ii idan buu ku yidhi intuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin? Axayun ma nool yihiin? Waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Nabigu wax kale ma weydiin. Hub ma haysataa ma oran, dhaqaalo ma haystaa lama oran, tababar ma qabtaa lama oran. Jihaad baa socda, nabigaa la weydiistay: Rasuulka Ilaahayow, jihaadkaa socdaa aadayaa baa lagu yidhi, idan magu baxaad, idan isii buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Nabiga marka wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala: nacam, labadeeda waalid waa nool yihiin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa fiihimaa fajaahid, labadaada waalid ku dadaal, labadaada waalid dhaqaalayso, jihaadkaasaa la yidhahdaaye, labadaada waalid dhaqaalayso. U fiirsada marka waalidka, yani Ilaahay subxaanahu wa tacala boos buu dhigay, la doonaya in la karaameeyo. Ilahay baa karaameeyey, waa in la karaameeyo, xuquuq bay kugu leeyihiin. Xadiis kale oo na tusaya nabiga calayh isalaatu wasalaam oo nooga warramayo qofka waalidkiis dhaqaaleeya wanaag uu helayo, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa kale aan tilmaamayo: ina rajula laturfacu darajatuhu fi ljanna. Qofka jannada markuu galo, darajada iyo boosku ku leeyahay baa kor loogu qaadaa, kor baa loogu qaadaa. Qof baa janno gelaya, Meel baa camalkiisu geeyey, camalkiisu meeshuu geeyey baa laga siyaadinaya oo laga siyaadinaya oo laga siyaadinaya. Darajaad bay jannadu leedahay. Marka darajo waxaa la dhahaa wixii kala sarreeyaa la dhahaa oo kor u kala sarreeya, hoos wixii u kala sarreeya u kala hooseynaya waxaa la dhahaa darakaad baa la dhahaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dadka munaafiqiintahay darki bay gelayaan, addarki dabaqa hoose wey naarta gelaya, hoos baa loo socda marka soo weyaan. Darajaadna waxa way kor marka la aadaya weyaan. Qofka waa loo siyaadinayaa darajada jannada ku lahaa. Nabigu wuxuu xadiis ku leeyahay darajada jannada, darajooyinka jannadu waxay isu jiraan inta isu jiraan dhulka iyo xidiguhu isu jiraan. Marka intaa laga qaadaya halkaas kala la geenaya qofka. Fa yaquulu, marka waxaa lagu odhanayaa, ninkii baa wuxuu odhanaya, ama qofkii raggi duur mid kasta ha noqday, marka saa kor loogu qaado jannadiisa oo booskii loo siyaadiyo ba wuxuu odhanayaa: annaa lii haada, Ilaahayow darajadan qiimaha iyo qaayaha badan kor loogu qaaday xaggee bay ka timi? Jannadii baa lagu karaameeyey, karaamo kale sii helay, karaamo kale sii helaya. Markaasuu leeyahy: annaa lii haada, xagee baan ka helay darajadan qiimaha iyo qaayaha badan? Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu odhanayaa: biistikfaari waladika laka, wiilkaagii baa dembi dhaaf kuu soo weydiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkii aad dhashay oo adduunka uga timi, wiilna waxaa laga wada yani waaladaka, yani carruurtaada weeyaan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, carruurtaadii oo adduunka aad uga timi baa dembi dhaaf Ilaah ku weydiiyey. Mar kastoo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso waalidka oo Ilah u dambi dhaaf tiraahdo, hadday dhinteen, hadday janno galeen, hadday janno galeen, lianna qofka gaalka ah oo gaalnimo ku dhinta dambi dhaaf Allahu weydiin laga yeeli maayo. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hooyadiis qabrigeedii buu tegey, dembi dhaaf buu Ilaah u weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi: dembi dhaaf baa Ilaah u weydiiyey hooyaday, laakiin waa la ii diiday, lianna mushrikad bay ahayd. Xadiiska marka la sheego in badan oo ay dadka suufiyadu badan yihiin way qeyliyeen: inna lillahi, ma nabiga hooyadiis baa gaalo ahayd? Ma nabiga hooyadiis baa mushrikad ahayd? Nabigu isagaa yidhi oo tilmaamay hooyadiis iyo aabihiisba inay mushriknimo ku dhinteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markii qabriga hooyadiis buu tegay, dambi dhaaf buu dabceen u weydiiyo, waa laga diiday. Marka mushrika ha isku weydiin hooyada hadday mushrika tahay ama aabbaha ha isku weydiin. Hooyada iyo aabbaha mu'miniin bay ahaayeen, meeshay gelaya Ilah baa yaqaano. Rajadu markay jannay gelayaan, dambi dhaaf alla weydiin. Mar kasta dambi dhaaf u weydiiso, kor baa loo qaaday, kor baa loo qaaday. Markaasuu odhanayaa: xaggee Ilaahay waxaan ka helay darajadan? Waxaa lagu odhanayaa: wiilkaagii ama gabadhaadii baa dambi dhaaf Ilah ku weydiisay. Miyayn qiimo badan ahayn arrintaas? Wax wanaagsan miyayn ahayn arrinkaa isaga ah? Xadiis kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi. Xadiiskii horaan tilmaamayo jihaadka ku saabsanaa la macnaya xadiiskan. Nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ubaayicuka cala alhijra waaljihaad. Rasuulka Ilaahu, hijro inaan kuusoo hijroodo xaggaaga soo aado iyo jihaad baan waxaan kugula gelayaa, yani mubaayaca, axdi baan kugula gelayaa. Abtaqi alajra min Allahi subxaanahu wa tacaala, arrinkan ajar baan kaga doonaya Ilahay subxaanahu wa tacaala, inaan kugula ballamo, axdi kugula galo, inaan kugulana jihaado oo jihaad kula galo, ku raaco, dagaal kula galo oo aan ku difaaco, iyo inaan xaggaaga usoo hijroodo rasuulka Ilaahayow oo aan wax walba ka imaado oo ballan kugula gelaya, arrinkan Allaan kaga doonaya ajar. Nabigu muxuu ku jawaabay? Fahal laka min waalidayk axad xay? Qof adiga waalidaada ka midi ma nool yahay? Nacam, bal kilaahumaa, labadoodu waa nool yihiin. Bal kilaahumaa, labadoodu waa nool yihiin buu aabbahay hooyada. Markaasuu wuxuu yidhi: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa ajar ma ka doonaysaa? Qaala nacam, haa. Ninkii buu yidhi, ninkii wuxuu yidhi haa, ama qofkii haa baa yidhi, waan ka doonaya. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: farjic ilaa waalidayk, labadaada waalid xaggooda aado, fa axsin, waxaad hagaajisaa, suxbatahumaa, wanaagooda hagaaji, la dhaqankooda hagaaji. Waalidkaago dayacan baan jihaad aadaya, arrinkan baa kuu diiday. Inkasta culamadu kala qaadqaadaan oo yani fardulcayn iyo u kala qaadaan, fardu kifaaye iyo wax noocaas u kala qaadaan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu ku yidhi: ma doonaysa ajar in Alla ka hesho? Haa, labadaada wa irjic ilaa waalidayk, labadaada waalidaad markaa aadana, fa axsin suxbatahumaa, labadaa waalid la dhaqankooda hagaaji buyi. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay noo sheegaya, waqtigoo yar awgeed aan boobsinaya insha Allahu tacaala. Xadiis Imaam Muslim soo saarayo, nabiga calayhi sala wuxuu yihi: raqima anf, raqima anf, Uma raqima anfu. Qof baa yani dulloobay, ha dulloobo, ha dulloobo, ha dulloobo. Man adraka waalidayhi cinda alkibari axadihima aw kilaahima, axaduhuma aw kilaahuma. Qof baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha dulloobo qofkii labadiisa waalid nolol ku soo gaara, mid ka mida ama labaduba nolol ku soo gaaraano, falam yadkhul iljanna, waan janno gelin. Qof waalidkiis soo gaaray oo nool oo aan janno ka shaqaysan waalidkaas, Ilaahay qofkaa isaga waa dulloobay, waa dufoobay nabiga calayhi salatu salaam. Maxaa dhacay? Waa laga wadaa waalidkii baa soo gaaray iyagoo waaweyn, jannuu ku helaya, iyagoo janno ku helaya, jannada iyagoo ka shaqaysanaya, wax ha taro, ha dhaqaaleeyo, ha wanaajiyo, jannuu ku helaya waalidkaas. Qofkii doonaya marka in wanaag noocaas helaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintaas buu amray in wanaag loo sameeyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay oo tilmaamaya waalidiinta qiimaha ay leeyihiin. Nin baa nabiga calayhi salaatu u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: aradtu an aqzuu, rasuulka Ilahi waxaan doonaya inaan duulo oo duulaan qaado, waqad ji'tu astashiiruk, waxaan u imi inaan ku tala weydiisto, inaan kula tashado. Nabiga marka wuxuu yihi: hal laka um, hooyo ma leedahay? Hooyo ma leedahay? Markaasuu wuxuu yihi: nacam, hooyo waan leeyahay. Falzamhaa, hooyadaa la joog baa laazim, iyada ha ka ag dhaqaaqin, maxaa yeelay lugteeda jannada ka helaysa. Jannada aad raadinayso, jihaadka ka raadinaysid, lugteedaad ka helaysa. Waalidkaa mee isweydii marka adiga, waalidkii ma dayacday? Waalidkaa wax ma tartay? Waalidka wanaag muu samaysay? Wax adiga lagaa doonayo oo la rabo in ogaada weeyaan. Waxaan 2 3 daqiiqa, dhowr daqiiqa haray, waxaan u gudbaayaa axaadiis tilmaamaysa in yani waxyaalaha cuquuq waalideynka loo yaqaano oo waalidka haddaa xumaan ku samayso oo kale maxaa imaanaya, dambigooda muxuu yahay? Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, ka hadlaya xadiiskaas Cabdillahi bin Camr ibn Caas baa warinaya, wuxuu leeyahay: alkabaa'iru, waxyaala loo yaqaano kabaa'irka loo yaqaano, alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu lnafsi walyamiin lqumuus. Nabigu wuxuu tirinayay dembiyada waaweyn, waa dembiga cadaabku genaya weeyaan. Wuxuu yihi: alshirku billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad shirki ula timaado, Ilahay subxaanahu wa tacaala oo aad shirki ula timaado. Ka labaad, wa cuquuqu lwaalidayn, labadaada waalid oo caaqnimo aad ku samayso, oo aad maqli weydo, oo aad xumayso, oo aad dhibto, oo aad waxba tarin. Ka saddexaad, wa qatlu nafsi, nafta oo la dilo, naf aad xaqdare lagu dilo. Tan afraad, walyamiinu lqumuus, dhaartii cadaabta iyadana ku gelinaysay, dhaarbinaadka wax loo yaqaano weeyaan. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalam waxa la yihi: wacadda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min athalaathati aladiina laa yadkhuluuna aljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tiriyey saddex qof aan janno aanan gelayn, jannaba aan gelayn. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan isaga ahi ee aan damaan kii hore aan sheegayay oo yamiin qumuus ku jirta, Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan xadiis saxiixa weeyaan, fi saxiix jaamici saqiir. Wuxuu nabigu tiriyey dad aan janno aan gelayn. Wuxuu ku daray alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid ku caaqnimo sameeya, qofka labadiisa waalid aan maqlin, qofka labadiisa waalid waxba aan tarin, qofka labadiisa waalid xumeeya ayaa la yidhahdaa. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa. Ilahay subxana taala noo sheegaya waalidka hadal xun ku oran, hadal ay dhibsadaan ku oran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu leeyahay: halaaatun laa yaqbalu allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalo saddex qof kama aqbalo sarfan walaa cadla, isfurasho iyo qiyaamaha laga yeeli ma isfurtaan. Maxaa ku jiray? Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid ku caaqnimo sameeya. Xadiiska nabigu wuxuu leeyahay: halaaatun laa yanduru allahu caza wajalla, maalinta qiyaamaha saddex qof Ilaahay ma eegayo, Rabbulciza Allah subxaanahu wa tacaala saddex qof maalinta qiyaamaha ma eegayo. Maxaa ka mid ahaa baa la yidhi? Waxaa ka midu nabiga calayhi salatu leeyahay alcaaqu liwaalidayhi, qofka waalidkiis ku caaqnimo sameeya oo ku caasiya. Maxaa ku xiga? Haweenta dharka ragga qaadata baa ku jirta, taasna Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyama ma eegayo. Nabiga xadiis kale wuxuu ku leeyahay: lacana allahu alcaaqa liwaalidayhi, Ilahay hal naclado ama Ilaahay baa nacladay qofka labadiisa waalid ama hooyadiis ama aabihiis mid kastaba ha noqotee ku caaqnimo sameeya.
Intaasa kusoo gabagabeynaya. Waxaan Allah subxana wa taala ka baryayaa inuu waalidkan aniga iyo idinka dhegaysanaya inta daawanaysaba in Allah subxaana wa tacala waalidka u dambi dhaafo, Ilahay subxaana wa taala jannada geeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.